Haddaba warmurtiyeedkan maxaa nuxura oo ku jira, muxuuse uga dhigan yahay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada? Wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa su-aalahaasi iyo kuwo kaleba weydiiyey Brofesor Liibaan Ciise oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Khadka teleefonka Muqdisho ayuuna kula xiriiray.
Warmurtiyeedkan waxaa ka muuqda caro ay muujinayaan iyo tabasho oo aan laakiin laga eegin, yani habka habdhaqanka iyo soo jeedintaas maxay xukuumaddii dhexe iyo dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliya maxay u taraysaa la fiirin, laakiin meelaha ay tabayaan iyo waxa ay samaynayaan ma dastuuriba mise ma aha iyagoonan ka fiirin iyo si xoogah waxa ay u hadleen oo arrimaha siyaasadda ha noqoto, iskaashiga, amniga, kulli qaybaha dhan maxaa ka saxana laga eegin oo yani sida aragtidooda ay tahay ayuunbay ku saleeyeen maamul goboleedyadu arrintan baaqan ay soo saareen. Warmurtiyeedkan iyo wuxuu xambaarsan yahay waa waxyaalo u noqon karaa asaas burburka iyo in la kala geeyo xukuumaddii Soomaaliyeed ee midaysnayd, in la kala geeyo ayuu asaas u noqon karaa, sababtoo ah wax walba qodob kastaba oo dowladnimadii iyo wixii isku heeyeyba waxa ay yidhaahdeen waa inaa dhammaan annaga ayaa xaq u leh, annagaa wax walba ah, annagaa amniga boqolkiiba intaas ah, annagiiya wax walbaba ah. Marka dowladdii dhexe uma soo harin ilaa 10% sida ku cad, maxaa la yidhaahdaa, war murtiyeedka oy leeyihiin annagaa wax kastaba mataqaanaa ah. Marka meesha waxaa ka muuqata hadalkaa kore marka layska daayo, waxaa ka muuqata waa dubihii lagu dumin lahaa dowladda dhexe.
Waa gartay.
Saasaan u arkaa.
Waa gartay. Haddaan taa tix raaco u dambeysay sheegashada ammaanka, 80% ammaanka dalka innaga ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay ayaa ku qoran, maamul goboleedyadu sheeganayaan, laakiin waxay leeyihiin dhaqaalihii lagu bixin lahaa deeqaha caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya soo gaaraya dowladda dhexe 5% baa naga soo gaarta.
Run ahaantii waxa waaye ammaanka iyo waxyaalaha dhaqaalaha ku baxa oo waxyaalaha u badan ee caalamka uu ku taageero wuxuu ku baxaa awoodahan shisheeye ee dalka jooga ayuu ku baxaa. Dowladda dhexe iyo waxyaalaha soo gaara waa la yaqaanaa inta badanna waxyaalahana waxyaalo ama tababarka ciidan qaran sida lagu sameeyo iyo sida loo samayn lahaa iyo waxeeda dhibaatooyin guud baa ka jira, laakiin wax la leeyahay maamul goboleedyadii gadaal ha looga dhigo ama ha looga sameeyo oo kale, anigu waxaan isleeyahay arrinta hadday qadiyo farsamo khaldanto waa dhici kartaa in laga wada hadlo, laakiin habkan ay u dhigeen iyo golahan ay sameeyeen oo barbar socda dowladdii dhexe, marka waa dowlad dhexe oo yacni oo dowladdii kale laga hoos sameeyey ayay ka tahay, iyaga oo odhanaya waa iskaashigii uu dastuurku sheegayo. Iskaashigu dastuurku sheegayo ma sheegaynin yacni in mataqaanaa golayaal iyagu qaraarka qaadanaya ama waxyaalaha samaynaya ama waxyaalahan oo dhan tilmaamayo, laakiin dhaqaalaha iyo waxyaalaha danta u ah inay maamul goboleedyada ay ka tashan karaan ayay ahayd. Laakiin middan hadda waxaa muuqata mid ka duwan dhabbihii loogu talagalay iskaashiga, mid ka duwan waa xukuumad wareegta waayo, waa xukuumad federaal ah oo yar oo laleeyahay 80% 90% annaga dhulkii mas-uul ka ah. Marka federaalka iyo ha noqoto baarlamaankeeda iyo waxeeda 10-ka u haray iyagu un meesha ha sameeyaan, marka wax walbaba annaga ayaa asal u ah ayay ka dhigan tahay si cad.
Waa gartay. Dadka qaar arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin mar haddii ay bilaabatay wixii ku dhaca waan ogeen maamulkii laga dhisay Hirshabeelle, madaxweynahoodii la riday, arrinta Galmudug ka taagan waanad ujeedaa. Dadka qaar baa qaba in maamul goboleedyadu iyagu isu baqayaan oo arrintan ay tahay kulankan uu yimidba baqdin ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in iyagana ay sidaa oo kale maaragtay madaxtinimadoodii u burburiso oo burbur ay ku rido, sidaa daraaddeedna ay samaysteen isbahaysigan u muuqda isbahaysi mucaarada oo dowladdii dhexe kasoo horjeeda oo maaragtay awooddii kula gorgortamaya. Adi taa ma kuu muuqataa?
Nan waxay la tahay midda haddii sidaa meesha loo raadiyo oo lais yidhaahdo u sameeya, iyadaaba burburka dhinaca kale soo dedejinaysa, oo waxa weeye gobolada ay joogaan iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin nafteedu kama dhigna inay dhammaan waxyaalahan la sheegayo ay ku raacsan yihiin, kama dhigna oo in dowladdii dhexe la baabi'iyo in mataqaana habkaa loo dhaqmo kama dhigna, oo waxa waaye haddaad aragto civil society-gooda, aqoon-yahankooda, dadkooda kama dhigna. Markan waxaan isleeyahay hadday sidaa u dhaqmaan Waa tallaabo kaloo cagsiga u qaadeen. Laakiin dowladda dhexe sidey ula gorgortami karaan, see u oran karaan maamul goboleedkeena faraha la soo gelina? Waxaa kala xadeynaya sharciga. Waxyaalo fara badan oo ay kaga soo horjeesan karaan, oran karaan xadkiina ha ka bixina, way jiraan. Laakiin midaan ay hadda sameeyeen waa dawlatun daakhila dawla, wax dowlad dowlad ku hoos jirta wey. Ma aha arrintan midda marmarsiyo u noqon karta arrintaas u noqon karta ma aha.
Waa gartay. Dhaliisha ay soo jeedinayaan waxaa ugu badan in awoodda iyo dastuurka iyo dowladda federaalka iska wadato iyadoo aan kala tashan maamul goboleedyada. Dhaliisha ma jirtaa?
Arrimaha farsamo xumo way dhici kartaa, laakiin hadda qadiyadda ay meesha ka kacday ama waxyaalahan ay samaynayaan waxa weeye wixii dowladdu asaaska u lahayd oo qodobka 54aad sheegayay ayaa la leeyahay. Maxay dowladdu yani waxay ka dhigan tahay siyaasad hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, waxyaalihii iyadu dowladda federaalka ay lahayd, laanna dowladda federaalku nafteedu ma aha jasiirad ka go-an. Dadkan u taliya waa hogaamiyaasha ka ah, waa waxay ka wada yimaadeen maamul goboleedyada, ha noqoto xildhibaanada, ha noqoto xukuumadda, waa awood qaybsi ayaa lagu wada joogaa. Marka xaggana federaal baad ka nahay, xaggana annaga wax kalaan ka rabnaa. War waxaan kale la doonayo ayaa waxa way aanan ahayn wixii dowladda iyo wixii dhexe loo waday aanan ahayn, laakiin waxaa muuqata dano gaaban ama waxyaalahaas oo kale inay ka muuqanayso.
Liibaan Ciise ayuu ahaa oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Khadka taleefonka ee Muqdisho ayuu kula hadlayey wariyaheena Maxamed Colaad Xasan, isagoo ka hadlayey nuxurka uu leeyahay warmurtiyeedka ama nuxurka ku jira warmurtiyeed ay soo saareen maamul goboleedyada oo ku shiray Kismaayo.
Waa tahay, Caasha. Markana bal dhegeystayaashaan noo soo gudbino warmurtiyeedkaasi iyo qodobadii ku jiray. Waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Dandurey.
Goluhu waxa uu ku adkaysanayaa inay laga maarmaan tahay in wadatashi lagala yeesho maamul goboleedyada go'aanada masiiriga ah ee sida tooska ah saameynta ugu yeelan kara deegaanadooda, islamarkaasina xalinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horreeyaan khilaafaadyada hadda jira. Goluhu waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha maamul goboleedka Galmudug, lagana fogaado faragelin kasta oo soo kala dhex gasha maamulkooda, laguna dhammeeyo wadatashi iyo isqancin, iyagana looga dambeeyo xal u helidda wixii taageer ah ee taasi ay ku gaarayaan gacan lagu siiyo. Sidoo kalena goluhu waxa uu dhiirigelinayaa in maamul goboleedka Galmudug dardar uu geliyo wadahadallada kala dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Goluhu waxa uu walaac ka muujinayaa habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuraya shaki weyn oo laga qabo in ay jiraan qorshayaal lagu wiiqayo geedi socodka hannaanka federaaleynta, wuxuuna dalbayaa in wadatashi siyaasadeed oo dhaba laga yeesho arrimaha federaaleynta oo ay ugu horrayso in go'aan laga gaaro sida awoodaha iyo khayraadka loo qaybsanayo oo hadda aan aragti midaysan laga lahayn, ahna waxyaabaha hortaagan in hore loo socdo. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in ay caddahay in dowladda dhexe ay ka cagajiidayso in si dhaba looga shaqeeyo arrimaha dastuurka. Sidaas darteed waxaa goluhu uu dalbanayaa in la abuuro guddi howleed xubnahoodu ay ka kooban yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo ka shaqeeya diyaarinta arrimaha aasaasiga ah ee u baahan in si horudhaca ay uga heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Goluhu waxa uu walaac ka muujinayaa xeerka sida joogtada ah hay'adaha dowladda dhexe u meelmarinayaan iyadoo aan heshiis laga gaarin sida loo kala leeyahay awoodaha fulineed ee labada heer ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kadibna lagu daro dastuurka. Goluhu waxa uu dalbanayaa in go'aanada qaran ee masiiriga ah si daahfuran looga gaaro golayaasha dastuuriga ah oo ay u horreeyaan golayaasha sharci dejinta, iyadoo mar walbana la xaq dhowrayo doorarka fulineed ee dastuurka siinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Goluhu waxa uu shak ka muujinayaa gaabiska iyo wadatashi la'aanta ka jirta geedi socodka hannaanka doorashooyinka hal cod hal qof ee waddanka ka qabsoonta sannadka 2020-ka, islamarkaasina wadatashiyo dhab ah lagala yeesho maamul goboleedyada.
Ibraahim Xasan Dandurey ayuu kaasi ahaa noo soo koobayey warmurtiyeedkii ka soo baxay hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku shiirsanaa magaalada Kismaayo waayadan. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa VOA.
Waxaa dhegeystayaal naga xusuusinah inaanu la xiriirnay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga hadlaan amaba ay jawaab uga bixiyaan qodobada ka soo baxay shir murtiyeedka ay yeesheen maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaanay sheegeen inaanay xilligan waraysi bixinaynin.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa VOA. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay kala tashato arrimaha masiiriga ah ee taabanaya shacabka ku nool gobolada. Warmurtiyeedkaas ayaa goboladu waxay walaac kaga muujiyeen qeybaha ay ka helaan kaalmada caalamiga ahi, waxayna kale oo ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin siday dowladda federaaliga ay u maamulayso arrimaha federaaleynta dastuurka iyo xeerarka kale ee ka soo baxa dowladda dhexe.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba waxa ay waraysi arrimaha ku saabsan la yeelatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Kulankan Idriis waxay ahayd wadatashi ay yeelanayeen dowlad goboleedyadu muddo runtii hadda sano iyo xoogaa laga joogo ka badan ayaa barnaamijka laga hadlayay inay madal ay isugu yimaadaan dowlad goboleed ay yeeshaan. Sababta waxaa weeye waxaa jira arrimo iyaga u khaasa, waxaa jira xiriir loo baahanya inay yeeshaan, inay marka madal u yeeshaan baa muddo laga tashanayay. Hal sano iyo bar, 2 sano ka hor bay markii aanu ka fikeraynay waxaa la yihahdaa Qurac Forum ama waxa weeye madashii quraca oo aanu ka fikeraynay aan isu nimaadno. Kabacdi waxaa la galay arrimihii doorashooyinka iyo waxaas noo soo dhexgalay. Marka wax hadda cinda kusoo aaday mooyaane wuxuu ahaa barnaamij runtii muddo laga fekerayay aan ka fekeraynay. Ujeedada shirkuna waxa weye in lasu yimaado, la wada hadlo.
Waxaa jirta in xiriirka maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ah aanu wanaagsanayn. Bal adiga afkaaga noogu qeex, maxaa ka mid a waxyaabaha haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada aqoonsanaysaan oo dhinaca dowladda federaalka ah aad ka tabanaysaan?
Walaal, waxaa iska jira dabcan haddii shaqa la isugu yimaado waa la isqabanaya. Waxaa la isku hayaahay waa laba waxyaabood. Waxa weeye mas-uuliyadaha iyo waxa la yidhaahdo awood qaybsiga, amase afka lagu yidhaahdo sharing power and sharing responsibility. Waxa weeye dowladdii dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyadu mas-uuliyadaha soo qaybsanayaan, awood qaybsiga dowladnimada muxuu noqonaya wey waxa horta waxa weeye asalka oo waxaan o dhan. Taas ayaa marka dib la isla fahmo uu ka dhalan karaa is-afgarawaa amase is-afgarasho ka dhalan kartaa. Saan sheegnay, 90% mas-uuliyadda dalka waxa ku dhaca dowlad goboleedyada. Haddaa hadda uga baxdo Xamar dhanka Balcad, xilligeeda markii loo gaaro waxaa la gelaya Hirshabeelle. Xagga markaa uga baxdana markii Jaziira la gaaro waxaad galaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mas-uuliyadda dalka oo dhani Xamar kuma koobna, dalka oo dhan 90% gacanta waxaa ku hayaa ama mas-uuliyadooda ay saaran tahay waxaa weye dowlad goboleedyada. Kabaa waxaa imaanaya resourceskii, khayraadkii dalka, deeqihii, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadihii kale. Waxaas weeye waxaa loo baahan yahay in la lafaguro, laga wada hadlo, meel isla dhigo. Haddeen runtii libameen meesha loo wada socdaa waxaan waa maslaxadda dalka iyo dadka weeye, in dalka difaaciisa, xoreyntiisa, xasilintiisa, horumarintiisa. Annaga hadda masala billah haddaan ku idhaahdo dee yani hal wax oo annaga naga soo gala ama looga yimaado oo taageerahay dowladda dhexma ay jirto, mas-uuliyadda dhinac anaga isaaran tahay. Marka waa in awoodqaybsiguna uu ku dhisan yahay hadba mas-uuliyadda inta tiraa la eg tahay. Marka waxaan rabnaa waxaas wey waxa loo baahaya in laga wada hadlo oo lasla dhaldhigo.
Waxaa jirta in waxyaabaha dib u eegis dastuurka inay qayb ka ahayd qaabka loo wadaagayo kheyraadka iyo dhaqaalaha. Dastuurkiina kulankii loo qaban lahaa ee dib loogu eegi lahaa waxaa la sheegay in adinka aad dib u dhigteen. Soo taas ma aha in xalkii laga gaari lahaa arrimahan laftirkiisa aadan adinkii dowladda aadan ku riixayninaha ama aadan qayb ka noqonayn?
Arrinta dastuurku mushkiladeeda kama imaanin dowlad goboleedyada. Waxaa jira laba guddi oo dastuurka qaabilsan oo ay tahay shaqadooda inay dastuurka qoraan. Waxa weye guddigii la odhan jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa dib u eegista dastuurka amase ICRIC la yidhaahdo, guddiga magaciisa la soo gaabiyo. Waxaa kaloo jira guddiga oversight committee-ga la yidhaahdo oo duljoogtada ah oo baarlamaanku leeyahay. Labadii guddi iyo dowladdii federaalka ahayd wasaaraddii dastuurku waa iska horyahan, waxna ku heshiin waaye dabcan. Marka annagana runtii Waxaa jira waxyaaba badan oo aan ka qabno oo shaki nagaga jiro qaabka loo wado maamulka dastuurka. Wasaaradda dastuurku awoodda waxa weye coordination iyo waxaa la yidhaahdo inay isku xiritaan iyo mataqaanaa weeyaan, iyadu mas-uul kamaha qoritaanka dastuurka. Marka waxaa la rabaa in isku base laga yahay ama isku aragti laga yahay labadii guddi oo qaabilsan arrintan oo muhiimka u ahaa, oo ah guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo guddigii madaxa banaanaa ee dastuurka iyo dowlad goboleedyadii iyo wasaaraddii dastuurku. Waxaa rabaa intuba isku aragti ka yihiin, kana wada shaqeeyaan. Dastuurkani waxa weeye heshiiskii bulsho ee dalka lagu dhaqi lahaa. Waxaa rabaa dadka lagu dhaqaya marka 90% goboleeday joogaan. Soo lamaha marka in lala soo socodsiiyo qaabka dastuurka loo dhigayo, waxa uu yahay, sida mataqaana uu noqonayo farsamadiisu iyo sida mataqaana loo wajahayo. Marka waxaas o dhan waa meesha ka maqan.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta in dad badan ay u arkaan haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada in aad barbar ordaysaan dowladdii dhexe oo aad heshiisyo caalamiya aad galaysaan, sida midka aad la gasheen Imaaraadka oo kale, in siyaasaddii arrimaha dibadda oo ay ahayd in dowladda dhexe looga dambeeya aad dhinac socotaan, in aad noqoteen madax u qaraab tagaya caalamka oo dowladdii raba inay arrinta riixdaan.
Waa idin sheegnay oo in badan baan hadda ku celcelinay, hadda in lagu celiyana dee waxaa markalayso waa ka hadalnay, kun jeer baan ka hadalnay. Waxa weeye waxaa la isku haystaa maaha dowladda awoodii dowladda in cidi qaadanayso. Dowladeedii weeye, wixii awoodaho sharciya ay leedahay dowladda tifkeeda cidka ku haysataa oo ku daba joogtaa ma jirto. Inay maslaxadda dalka ugu shaqaysana waataan u dooranay. Dowladda annagaa dooranay, annagaa soo dhisnay, annagaa xildhibaanadan dowlad goboleedeedii kusoo doortay, annagaa raalli ka ahay inaan dowlad yeelano ay noo dhisanto. Marka annaga in naloo dowladdii nooga bahlageliyo nooga ka dhig inaan dowladaan ku nahay sax maaha, waa arrin khaldan weeye. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye waxyaabaha masiiriga ah oo annagana taabanaya oo yani uu si dhab ah u sharxayo qodobka 53aad. Dadka waxay ka hadlaan 54aad baa dowladda lagu haystaa. 54aad waxaa ka horreeya 53aad, isagaa ka hadlaya mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay iyo waxyaabaha masiiriga noo ah, yani inay waajib tahay dowladda inay latashi ka samayso. Marka maslaxadaha qaarkood annaga toos noo taabanaya haddaan latashi laga samayn, dee waa la dhawaaqaya, waa la oranaya maya dad joogaa la oranaya. Sababta waxaa weeye dastuurkuna waa noo ogol yahay, waana wax aniga si toos u saameynaya shacabkayga iyo maslaxadiisana saameynaya weeye.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaamiyaasha maamulada oo ku shirsanaa magaalada Kismaayo ugu doorteen inuu guddoomiye u noqdo madal ay ku dhawaaqeen ayuu kaasi ahaa. Waryahayaga Falastiin Axmed Iimaan ayuuna la hadlayey. Dhegeystayaal, qeyb kale oo ku saabsan waraysi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimo kale oo kaga hadlayo idaacaddeenna fiidnimo ayaad ku dhegeysan doontaan.